Magaaladani waa mid ka mid a magaalooyinka ugu xadaaradda dheer qaaradda Afrika. Wakhti ayay ahayd halka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan galbeedka Afrika. Waxaa lagu naanaysi jiray magaaladii dahabka oo ay ku kasbatay inay hodan ku ahayd dahabka. Waxay ahayd xarun ganacsi, caasimad boqortooyo iyo magaalo cilmiga iyo barashada diinta Islaamka looga yimaado dunida inteeda kale. Marka laga hadlayo taariikhda qarniyadii dhexe ee dalka Maali, waxaa khasab ah in lasoo hadal qaado magaalada qadiimiga ah ee Timbuktu. Tan iyo imaanshiyihii gumaysiga Faransiiska ee dalka Maali, wuxuu gumaystuhu qaatay wax kasta oo ay magaaladani lahayd, sida kutubtii qadiimiga ahayd, dahabkii iyo hantidii kale ee magaaladan. Maantana waxay ka mid tahay deegaanada ugu saboolsan caalamka. Waxaa keliya ee u harayna ay yihiin guryo dhagaxyo ka dhisan oo raadad taariikheed loo diiwaangeliyey. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sooyaalka magaaladan iyo ayaandarrada ku dhacday dadkeedii. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dalka Maali wuxuu ku yaalaa galbeedka qaaradda Afrika. Waa dalka sideedaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda. Caasimaddiisu waa magaalada Bamako. Dadka dalkan oo gaaraya 22 milyan, in ka badan 96% ayaa ah muslimiin sunni ah. Qarniyadii dhexe, Maali waxay lahayd mid ka mid a boqortooyooyinkii ugu awoodda, dhaqaalaha iyo magaca dheeraa guud ahaan qaaradda Afrika. Boqortooyadii Maali, sidoo kalena loo yaqaanay boqortooyadii dahabka, waxay ahayd maamul hodon ah oo gacanta ku haya dhaqaalaha u kala goosha saxaraha weyn ee Afrika ilaa Suudaan iyo webiga Niil. Mid ka mid a boqorradii ugu magaca dheeraa qaaradda ayaa ka mid ahaa madaxdii soo martay Maali, waa Boqor Mansa Muuse, oo taariikhyahanada qaar ay ku doodaan inuu ahaa abid ninkii ugu taajirsanaa taariikhda. Waxaa taariikhda ku xusan maruu Boqor Mansa Muuse oo ka yimid safar uu xajka ku tegey uu sii maray dalka Masar, kadibna uu halkaas hadiyad ahaan reer Masar u siiyey dahab tiradhaaf ah oo awr ugu rarnayd. Dhacdadan ayaa gelgeshay dhaqaalaha Masar xilligii mamaaligta, dahabkana ka dhigtay mid meel walba laga heli karo oo aan qiimo lahayn. Ibnu Khalduun oo wax ka qoray safarkii boqorka ee Masar ayaa ku tilmaamay inuu ahaa sidii buuro dahab ah oo guuraya. Wuxuu sheegay in boqorku uu watay 12,000 oo shaqaale iyo boqolaal rati oo sida dahab iyo boqolaal maroodi oo raashin iyo hubsida, wuxuuna ka tegey taariikh la yaab leh oo aan weli horay qof sameeyey loo arag. Boqortooyada sida qaniga u ah waxay ku tiirsanayd magaalo qadiimi ah oo u dhow webiga Nayjar oo lagu magacaabo Timbuktu. Waxaa si rasmi ah loo degay qarnigii 20aad. Waxay caan ku ahayd dahabka iyo khayraad kale oo dunida aad looga jeclaa wakhtigaa, sida cusbada ama milixda, oo ganacsi xooggan oo ilaa xeebta Atlantiga taxan ay uga safri jireen magaaladan. Ka ganacsiga addoonta iyo foolka maroodiga ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsiyadii ku xoogganaa magaalada ee dhaqaalaha badan ay ka heli jirtay. Waxay lahayd kanaalo waaweyn oo biyaha uga keena webiga Nayjar oo u jira 20 kilomitir, waxayna wakhtigii ahayd magaalo dhan kasta isaga filan ganacsi iyo dhaqashada xoolahaba. Boqolaal sano ayayna ahayd halka uu ka yimaado dahabka ugu badan ee lagu kala iibsado suuqyada Yurub. Waxaa bilowgeedii hore aasaasay dadka loo yaqaano tawaariikhda oo ka mid ah bulshooyinka muslimiinta ah ee taariikhda xooggan ku leh guud ahaan galbeedka Afrika. Keliya ganacsiga dahabka caan kuma ahayn ee dhinaca kalena waxay ahayd magaalooyinkii albaabka muhiimka ah uu ahaa barashada diinta Islaamka iyo in diintu ay ku fiddo kuna xoogaysato galbeedka Afrika. Waxaa ku yaalay mid ka mid a jaamacadaha ugu qadiimsan caalamka ee waxbarashada loo imaan jiray, waxayna ahayd magaalo dhinac walba hodon ka ah, cilmi ahaan, dhaqaale ahaan iyo xadaarad ahaanba. Muddo ayay caasimad u ahayd boqortooyadii Maali oo wakhtiyadii dambe u soo guurtay magaaladan, kana dhistay qasriyo, masaajid iyo xarumo waaweyn oo diinta lagu barto. Diiwaanka taariikhda magaalada waxaa ku qoran in sannadkii 1450kii miilaadiga ay magaalada ku noolaayeen dad gaaraya 100,000 oo 25,000 oo ka mid a ay ahaayeen arday magaalada u timid barashada culumta Islaamka. Waxaa ku yaala dhowr goobood oo UNESCO ay ku dartay diiwaanka dhaxalka adduunka, oo uu ugu horeeyo dhismaha jaamacadda Sonkare oo ah dhismo qadiimi ah oo muddo dheerna ahaa jaamacad weyn oo boqolaal sano cilmiga loo imaan jiray. Wakhti dheer oo ay ahayd magaalo ka tilmaaman dunida, waxaa ka bilowday hoosudhac dhan walba ah. Si gaara waxaa ugu darnayd markii uu gumaystaha Faransiisku soo caga dhigtay oo uu la wareegayey dalka Maali.
Gumaystaha Faransiiska waxa uu Maali yimid xilli ay dadka reer Maali ku jiraan barwaaqo, inkasta oo wakhtigan aysan lahayn boqortooyo weyn oo ay u kala qaybsanaayeen dhowr boqortooyo, haddana maamul kasta iskiis ayuu baraare ugu jiray. Markii reer Yurub ay kala qaybsadeen qaaradda Afrika, Maali waxaa qayb ahaan u helay Faransiiska. Gumaystahan ayaa meesha ka saaray maamul kasta oo ka jiray Maali, wuxuuna u aqoonsaday maxmiyad toos u hoos tagta maamulkiisa. 70 sano oo uu Faransiisku joogay Maali, wuxuu aad u qaatay khayraadkii dalkan. Wuxuu goobo badan ka sameeyey mashaariic waaweyn oo lagu qodo dahabka, yuraniyomta iyo shidaalka ceeriin. Wax ka badan 40 shirkadood oo Faransiis ah ayaana mid walba ay iskeed u qaadatay mashaariic u gooni ah oo macdan qodis ah. Gumaystaha ayaa dagaal adag ku qaaday sidii uu u tirtiri lahaa taariikhda iyo xadaaraddii muslimiinta Maali, sida goobihii barashada diinta iyo cilmiga. Dhibanaha ugu weyn ee dagaalkan ayaana laga dhigay magaalada Timbuktu oo ahayd isha dhaqaale ee Maali iyo jaamacadda ay ka bartaan diinta. Ugu horrayn, si ay magaaladu u noqoto mid sabool ah, wuxuu la wareegay dahabkii yaalay magaalada. Wuxuu sidoo kale gumaystuhu xiray kanaalkii biyaha webiga Niger soo gaadhsiin jiray Timbuktu, wuxuuna meesha ka saaray madaariistii waaweyneyd ee cilmiga looga imaan jiray guud ahaan galbeedka Afrika. Dhaqashada xoolaha iyo ganacsiga oo ay magaaladu ku tiirsanayd ayaa muddo kooban meesha ka baxay. Sannadkii 1960-kii, markii uu dhammaaday gumaysigii tooska ahaa ee Faransiiska ee Maali, waxaa caasimaddii loo wareejiyey magaalada Bamako. Timbuktu waxay xilligaas ahayd magaalo yar oo ay dad badan aysan ku noolayn, magaalo caan ku ah dad sabool ah oo wax saamayn ah aan ku lahayn taariikhda dambe ee Maali. Wuxuu gumaystuhu baabi'iyey muhiimaddii guud ahaaneed ee magaaladan si aysan u noqon mid soo noolaysa taariikhdeeda. Bulshadii loo yaqaanay dawaariikhda oo dagaal adag la galay Faransiiskana wuxuu gumaystuhu ka dhigay kuwo fallaago ah oo laga fogeeyo nidaamka dawliga ah. Sannadkii 2012-kii, markii Maali uu ka bilowday dagaalka sokeeye ee uu Faransiisku gadaal ka hurinayey, magaaladan muddo ayay go'doon u ahayd koox dagaalyahanno tawaariikh ah oo gacan ku-haynteeda la wareegay. Kadibna waxaa duulaan ku soo qaaday ciidamo Faransiis ah oo ay la socdaan ciidanka Maali oo dib uga qabsaday magaalada. Dagaalkan waxaa ku gubtay kutub fara badan oo dhaxal ahaan magaalada u yaalay oo qaarkood la sheegay in si ku talagal ah loo gubay. Maanta Timbuktu qofka taga keliya waxa uu arkayaa magaalo qadiimi ah oo ay ka hareen dhismayaal dhagaxyo ciid ka samaysan ah. Ma lahan wax jidad waaweyn ah, ma jiraan sidoo kale waddooyin ku xira dalka intiisa kale, waxaana ku nool dad ka yar 50,000 oo qof oo u badan xoolo dhaqato, kuwaas oo xilliyada qaybtood ka bahaa jira marka ay abaar dhacdo. Markii ay dalka Maali ka baxeen ciidamadii nabad ilaalinta, waxaa mar kale bishii 8aad ee 2023-kii la wareegay magaalada koox lagu magacaabo Jamaacatu Nasri oo mar kale go'doon geliyey, diidayna in wax dhaqaaq ah ay la yeelato deegaanada kale. Macluul iyo gaajo baahsan ayayna dhibbane u yihiin dadka reer Timbuktu iyo magaaladoodii waqti caanka ku ahayd dahabka iyo hantida kale.